Waxaa lasoo xaqiijiyey lacag aad u fara badan in Soomaaliya laga soo qaatay, guryihii iyo dhulkii la dhacay oo dadka shicibka laga boobay, in dhowr dhul lacagtii la geliyey, ugu badnaan inay qaar soo galeen Kenya. Waxaa nagu maqaalaa qaar in Zambia la geeyey oo halkaas aad dhaqaale loo geliyey, iyo waddanka la yidhahda DRC, waa Democratic Republic of Congo. Lacagtaas waxay gaaraysaa malaayiin dollar. Gobolladii iyo magaalooyinkii Soomaaliya waa lasoo xaalufiyey, hal shilna oo maanta dhex yaalla ma jiraan. Saa ula socotaan, Xamar lacagtii waa ka guurtay, Puntland waa ka mid tahay kuwa lacagta ka guurtay bay ka mid tahay, Kismaayo gaajaa loogu baktiyey. Nimankii marka siyaasiyiinta ahaayo dalka xukumay inay lacagahooda kala soo baxaan, yidhahdaan dalkaan xukumaynaa, hal shilna ma gelinayno, waa wax aad nasiib darro u ah. Boob cad baa dalka lagu hayaa, hadday noqoto environment, hadday noqoto dhinaca badda oo la xaalufinahayo oo dhib fara badan loo geystay, dhulkii oo la boobahayo, la gadanahayo magaalo madaxda Muqdisho, kuwii mucaaradka ahaa iyo kuwii baarlamaanka ku jiray oo loo wada qeybiyey kulligood dhul la siiyey. Waad aragtaan sida Xamar hadda dhulka u dhismaysa, Afisyoone iyo eeradiisii sida loo dhisayo, nimanka siyaasiyiinta dhulka laga siiyey oo ay dhisanahayaan. Millions of dollars baa la kala qaybsaday. Baarlamaanna ma hadli karo, mucaaradkiina ma hadli karo, kulligoodna waa la laaluusha, laaluush baa la siiyey. Marka dhib weyn ayaa Soomaaliya ka socda. Intee lagu jiri karaa marka dhibkaaneeto? International community waa ay la socotaa. Dowladaha maalin dhawe shir halkan lagu yeeshay oo dhaqaalaha Soomaaliya looga hadlahayey, waxaa laga hadlahayay Soomaaliya malaayiin dollar, boqolaal milyan oo dollar inay dalkan soo geliyeen Kenya. Marka ayagii waxay la yaaban yihiin dadka xoolaha intaa la eg, hantida intaas la eg dalkan soo gashanaya, maxay tahay dhaqaalaha aan siinayno iyo waxa aan siin karno? Marka dhib weyn baa yaalla. Mar dhowna investigation xoog lahay dadku bilaabahayaan. Soomaaliya haddaan sida loo dhaamin oo nimankan siyaasiyiinta aysan sida iska bedelin, waxay la tahay wax macaawinaha adduunka uuna siinahay inaysan jirin. Xoolaha aad dibadda geysanaysid oo aad leedahay dhulkan oo ajnabi ahaan gashanahaya oo dhulka aad kala soo carartay, ma kula tahay inaad ku nabadgelaysid? Marka dhib weyn baa Soomaaliya ka taagan. Haddii sida ugu dhaqsiyaha badan ay doorasho u dhicin Soomaaliya, waxay la tahay international community inay mar dhow ka bixi doonaan. Waana arkayseen dowladihii Yurubka iyo Maraykankii sida ay u hadlaayeen, oo xataa kongareskooda ay ka hadleen oo ay yidhaahdeen nimankii xagjirkaaga Al-Shabaab ahaa dalkiibay ku soo noqdeen, xoog bayna ku yeesheen. Marka dhibka Soomaaliya xataa wuxuu soo gaarayaa mar dhow dowladaha jiiraanka.